Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsiga dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keena www.racemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeenii xiisaha leh Kaftan iyo Kadiis toddobaadlaha, isla mar ahaantan hadahan oo kale ka dhigaataan telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay, isla mar ahaantan idinka tabisaani waa mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda Race Microfinance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka iyo bulshada qeybaheedii kala duwaneed kula kulanay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ee barnaamijka qeybta ka ahayd inaynu soo wada daawano. Kadib dib ayaynu qaybaha kale ee barnaamijka iyo su-aalaha soo wada daawan doontaan jawaabahooda aan idiin sheegi doonaa.
Mursal Mawli Cabdi.
Mursal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalada si sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn sasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee soo saara lowska.
Hindiya.
Hambaliyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan Kiisa guuleystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Barnaamijka soo aragtaa?
Maasha Allah, aad ma si fiican ina u wadimanaa, si fiican u dadaal insha Allah. Waa bakhtiyana si waan ku nasiibsado.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Magacaaga?
Walaal, anuu magacayga ku bilaabaya, magacaygu saddexan waa Mustafa Maxamuud Aadan. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Nuur Ciise, waa kaas.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kiisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Race Microfinance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax adiga ku cunaya hadna wuxuu dhalaad cunayso.
Igu soo celi, waxa adiga ku cunaya?
Adna wuxuu dhalaad cunayso.
Adna aad u hayso maxay? Wax adiga ku cunaya hee?
Adna wuxuu dhalaad cunayso.
Adna wuxuu dhalaad cunayso. Waa shinnidan malaynaya.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan Kiisa guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Dareenkayga kulley aad baan u faraxsanahay, waayo su-aasha anu maan malaynayay inaan ka jawaabayo, laakiin su-aashii way ii fududaaday, waana ka jawaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa su-aalaha kale inaan ka qayb qaadan doono. Nabad TV iyo wariyayaashoodana waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa, xaggaa ka sii wada. Aad baad u mahadsantihiin maan leeyahay.
Mar kale aad baa kugu hambalyeynaya. Magacaaga?
Axmed Maxamed Baalin.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kiisa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo guryaha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xubin jidhkaaga ka mid ah oon marnaba qalalayn.
Ya.
Xubin jidhkaaga ka mid oon marnaba qalalayn.
Xubin jirka ka mid marna qalalayn waa carab.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kedis guulaystay oo u hambalyeynaya.
Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday ku guulaystayaasha Kaftan Kedis su'aalaha.
Okay, barnaamijka sidoo aragtaa?
Baariskan si fiican baan u arkaa. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa, si fiican baan u arkaa.
Taliyo tusaale maxaad reebaysaa?
Taliyo tusaale waxaan kugu reebayaa inaad dadka aqoonta iyo cilmiga iyo waxyaabaha la midka ee waxyaabaha faa'iidada u leh inaad la wadaagtaan dadka bulshada.
Yaad faraysaa?
Aad baan ayaan intaasaan faraya.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamuud, walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Waan ku dhawaayay marka hore, walaal. Maskaxda maroodiga ma yani ma culayska?
Culayska maskaxdiisa.
Waa 60 kilogram.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Waa Itoobiya, walaal.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacaygu waa Cusmaan.
Waa kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasmgra Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Ugu horreyn su'aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Haddaan isku dayo, waa Mexico.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Horta su'aaluhu adeegiin, laakiin haddaan isku dayo, 140 kilogram, 140 kilogram.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Deeq Bile Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasmgra Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Ugu horreyn su'aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Maskaxda maroodiga culayskeedu, haddii aan isku dayo, waxaa weeyaan 1800.
Maada sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Waa Itoobiya.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacayga waxaa weyn Cali Cabdirashiid Axmed.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
6 kilogram.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Dhinaca lowska Itoobiya.
Itoobiya ugu soo wax soo saar badan lowska. Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Khadar Maxamed Faarax, jooga magaalada Jigjiga.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasmgra Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Ugu horreyn su'aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Maskaxda maroodiga culayskeyga haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa 3.8 gram. 3.8 gram.
Soomaaliga sheeg.
3.8.
Kilogram. Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Dhanka lowska markay noqoto, waddanka nagu soo dhanka lowska markay noqoto, waxaan filayaa wuxuu ahaa, I think wuxuu ahaa Brazil miyaa dhahdaa? Yes.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Waxaa la yidhaha Axmed Xasan, walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasmgra Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Culayska intuu leegyahay 80.
80.
Saasaan u malaynaya.
Mada sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Waa Hindiya.
Hindiya. Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guuleystay oo ku hambalyeynay.
Dareenkaygu waan soo dhaweynayaa barnaamijkan mar labaad iyo mar saddexaadba, waan ku faraxsanay, walaal.
Jeclaan barnaamijka waqtiyo kale ka soo qayb maxaad ka tusaale?
Dadka waxaan leeyahay, nin walba, ma garanaysaa, fikraddaada iyo maskaxdaada kaasho.
Si aad abaalmarinta u hesho.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacayga Shukri Macaan Cali.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Tarikeysa Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Maskaxda maroodiga culayskeeda, wallaahi maskaxda maroodiga culayskeeda wuxuu leegyahay u malayn ma culayskeeda intuu leegyahay, maskaxda maroodiga culayskeeda wuxuu leegyahay, su'aashaa ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto waa waddankee?
Waddanka waa waddanka wax u soo saar badan waa Asia.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalka.
Walaal, magacaygu waa Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Walaal, haddaan su'aashaas ku dayo, waxaan malay 80 iyo.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance.
Yah.
Sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance.
Iyo taa ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Xasan Maxamed Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korintaasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Maskaxda maroodiga culayskeeda haddaan isku dayo waa 1.5.
1.5.
5.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance.
Shirkadda
Raas Microfinance.
Haddaan isku dayo 1922-kii.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cabdulaahi.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korin su'aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Maskaxda maroodiga 500, 570.
500 Iyo Maadan sixin.
70. 70.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance.
Raas Microfinance 2007.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Oo horeyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Insha Allah waxay noqon doontaa 540 kilogram.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance.
Waxaa la aasaasay ma Itoobiyaanka mise Ingiriiska? 2019-kii.
Oo ahaa maxaan ku radaa kalandarka Yurub. Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalka.
Walaal, magacaygu waa Maxamed.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Walaal, maskaxda maroodiga culayskeeda intuu leeyahay su'aasha waxaa ka jawaabi kara keliya cidda animalka baratay aqoon leh. Markaa su'aal dee anagu maadaama cilmi animalkaanan waxba ka baranay, anagu su'aasha kuma dambaabi karno nacmaha.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance Institution.
Sanadkii la aasaasay shirkadda microfinance-ga? Allahu aclam.
Maadan sixin. Aad baa mahadsantahay.
Cabdikhadar Maxamed Xaashi baa walaal la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Wallaahi ma garanayo walaal.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance Institution.
Su'aasha walaal haddaan isku dayo waxaa weeyaan 2010-kii.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga badcelilaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Farxad bay tahay inaad barnaamijka qayb ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leegyahay.
Maskaxda maroodiga culayska intuu leeyahay aduu 2 kiliyo badh baa malanaya.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Raas Microfinance Institution.
Garan maayo wallaahi.
Aad baa u mahadsantahay. Maadan sixin su'aal. Magacaa ku bilow horeyn.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur Xaaji Maxamed.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Maskaxda maroodiga, bismillah raxmaan, walaal wax isku dax ka gartay taas kuma gariyo. Waan Soomaali, waxaan ka sheegay ugu dambi.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Rice Microfinance Institution.
Sanadkii la aasaasay
shirkadda Rice Microfinance.
1900 mina ma garanay walaal macaan.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, Axmed Mawlid baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Simon Bangi. Oo qorin su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Walle waxaan ku tilmaami karaa maskaxda maroodiga, inkastoo aanan hore aanan u soo maqal aanan una aragna, waxaan ku tilmaami karaa ma u malaynayaa ilaa 10 kiilo meelahaas.
Waa ku badisay. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Rice Microfinance.
Microfinance-gan ma microfinance sanadka la aasaasay 2000 iyo taariikh ma marka ma calendar Gregorianka mise kan kale Yurubiyaanka, adu 2006 14-ka meelaha ilaa 15-kii intaasoo qiyaas karaa.
Mid u go.
Mid baan u go'aa, mid baan u go'aa. Allahumma salli calaa Maxamed, adu 2000 ilaa 14-kii meelahaas go'aya. Haa.
Shirkaddan waa Rice Microfinance.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Oo ku adkaysanaya, haa.
Ambaliyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha ee dabcan su'aashii toddobaadkan saxay ee waan ku hambalyeynaya.
Wallaahi hadda waan ku guulaystay, kolle adoo ku faraxsan hadda guulaystay.
Hada maaragtaa barnaamijka Kaftan.
Wallaahi waa maxaa tiri? Igu celi, ma maqleen, xogaa dhagaan si ka yaraayo. Wallaahi waan soo dhaweynaa idinkuna, maadaama magaaladaas si fiican dadka su'aalaha weydiinaysaan, inoo guulaystay, inoo guulaystay, kolle waa ku guulaystay. Intaa inka badan ma sii hadli kara, igu wareeji.
Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacay walaal waa Daahir Cabdiraabi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Walaal, maskaxda maroodiga culayskeeda intuu leeyahay ii bedel walaaltaa.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto.
Walaal, haddaan su'aasha isku dayo, waa Etoobiya.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cali Cabdilaahi walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda intuu leeyahay.
Waa 12 gram.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wadankii ugu soo wax soo saarka badnaa dhanka lowska markay noqoto.
Waxa weeyaan lowska miya? Lowska Malaysia malaynaya.
Malaysia. Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Cabdixakiin Sheekh.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa maskaxda maroodiga culayskeeda inta uu leeyahay.
Wallaahi waxaan jeclay inay tahay 7 kiilo badh.
7 kiilo badh. Iigu celi.
7 kiilo badh.
7 kiilo. Maadan sixin. Ee fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto. Asia mise waa Afrika?
Xagga lowska waxaan jeclay inay tahay Afrika.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddaynu kaga soo noqono dabcan barnaamijka dhammaystiran wada arkayseen. Haddaan idiin sheego su'aalaha aad daawanayseen jawaabahoodii, su'aasha ugu horreysa waxaa sheegtaa wadanka ugu soo wax soo saarka badan dhanka lowska markay noqoto waa wadankee? Dabcan wadankaasi wadanka Hindiya. Su'aasha kaleedana waxay ahayd, waxaa sheegtaa gabyaagii Nabi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, magaciisa. Ee gabyaagaasi dabcan magaciisa oo saddexan waa Xasaan binu Thaabit. Su'aasha kaleedana waxay ahayd, waxaa sheegtaa culayska maroodiga maskaxdiisa inta ay la eg tahay. Dabcan maroodiga maskaxdiisa culayskiisa inta ay la eg tahay waa 7.5 kilogram. Dabcan su'aasha kale iyaduna daawadayaal waxay ahayd, waxaad sheegtaa xubin jirka ka mid ah oo aan marnaba qalalaynin. Dabcan xubintaasi waa carabka. Su'aasha kale iyadana toddobaadkan ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanay iyadana qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa nebigii 18-ka sane xanuunsanaa. Dabcan nebigaasi 18-ka sane xanuunsanaa waa Nebi Ayuub calayhi salaam. Su'aasha kale iyadana daawadayaal waxay ahayd, waxaad sheegtaa shirkadda Raas Microfinance Institution sanadkii La furay ama la aasaasay. Dabcan sanadkii la bilaabay shirkadda Raas Microfinance Institution waxay ahayd 2014-kii. Intaa ayaan kusoo afmeeraya toddobaadka barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadiska. Dhanka kaamirada waxaa duubayay Maxamed, habeyntii qurxinta barnaamijku waa Injineer Sarabta, baahinta ama farsamadu waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaya shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Toddobaadka xiga intaynu ku kulmay doono barnaamijka xiga, waa anigoo mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeqa oo idinla sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba, goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsiga dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteenu waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.